Subae nabad sanad guuru ah, maamul suubanaa Koonfur Galbeed. Subae nabad sanad guuru ah, maamul suubanaa Koonfur Galbeed. Samo sareeyo suubano, maamul suubantaa kii jeelani. Samo sareeyo suubano, maamul suubantaa kii jeelani. Sidii fadaani si ku faylowa, Cabdulasiisow helka siiha. Sidii fadaani si ku faylowa, Cabdulasiisow helka siiha. Sageri kabiir kiin surume, kiin surume, saabka kiindhow. Sageri kabiir kiin surume, kiin surume, saabka kiindhow. Arlada saaya nebada, amniga wal sugaysaa sugaa. Arlada saaya nebada, amniga wal sugaysaa sugaada. Sinaanta ii cadaaladda kii niisuubiyo samakawa. Sinaanta ii cadaaladda kii niisuubiyo samakawa. Horumarka suubiyo Abdulasiiso, niya samaanta kii jeelani. Horumarka suubiyo Abdulasiiso, niya samaanta kii jeelani. Subae nabad sanad guuru ah, maamul suubanaa Koonfur Galbeed. Subae nabad sanad guuru ah, maamul suubanaa Koonfur Galbeed.
Salaamullaahi calaykum dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel walba oo caalamka aad ka joogtaan. Soo dhowaada, jimco wanaagsan baan idin leeyahay. Koonfur Galbeed waa la gaarsiiyey. Koonfur Galbeed waa lagu qasbay. Koonfur Galbeed ka gurmud qaran ahaan midaan raalli ka ahay ma ahan, laakiinse waxay ahayd wakhtigan xaadirka ah midaan la huraynin waay, sababtoo ah khafudareen waaye. Fidno ka weyn baan ugu soo wajahnayd, dhibaato ka weyn. Alkhafudareen wax la yidhahdaa jiro. Laba dhibaato hadday timaaddo, midda fudud baa la qaataa. Maanta aniga guul uma arko ka gurmud qaran ahaan, ka waddaniyidaydii, ka daljeceylkaygii, ka soomaalinimadaydii, ka madax bannaanidaydii, inaan maanta miciinbido dowlado, hadduu Ilaahay ku idmayo, deris ah ama dowlado horay wax noogu dhexeeyey, laakiin waa ligu qasbay, waa laygu qasbay ya inaan maanta, hadduu Ilaahay ku idmayo, dhibaatadan intay taagan tahay inaan ka mid noqdo, inaan hadduu Ilaahay ku idmayo aan u raadsado guluf iyo gaashaan. Markii dawladdii la dhisay ee Soomaali ay wada dhisatayba, aniga uun diiraddii soo saartay, aniga uun weerar igu ah, aniga uun horar igu ah, Dadkayga iyo deegaankayga horar ku ah, Shabeelle Hoose horar ku ah, oo naf iyo maal miday daynaysa aanan lahayn, mid bambe ii wato, mid iqarxinayo, mid qarax ii aasayo, mid yacni muxuu ah gabdhaha i kufsanayo, mid yacni deegaankaygiiba horar ku ah, danta igu kaliftay inaan Etoobiya xiriir aan la samaysto, hadduu Ilaahay kuu idmayo, ku shaqaysto, ku adeegto, ila shaqayso, anigana danba ayadan ugu xirneedo amnigeedii ay ilaashato, deegaanadeeda aan u saxiixo inay dhufaysay ka gasho. Waxa waaye danba ay u kalifaysaa, sababtoo ah aniga waa laigu soo duulay, waa laigu soo duulay. Barnaamijka shaargareey. Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen safarka saaka ugu ambabaxay magaalada ama gudaha dalka Etoobiya mid Xasan Sheekh Maxamuud nagu kalifay bay ahayd, mid walaalaha Hawiye nagu kalifeen bay ahayd. Soomaaliya mii fahamtay? Haddii walaalaha Hawiye siyaasiyiintu ay noogu soo duulaan, maxaad Farmaajo ula soo shaqaysay? Maxaa Koonfur Galbeed amni ugu dhigtay? Maxaa Koonfur Galbeed horumar u gaarsiisay? Maxaa Farmaajo abti kugu noqday? Maxaa Farmaajo Lafta Gareenoo abti kugu noqday? Haddii dagaalka walaalahay reer Hawiye siyaasiyiintoodii uu ku qotamo mid ciyaalfay Cali ah, mid hadduu Ilaahay kuro ciyaalweere ah, mid hoggaamiye nooc walba magac walba leh, inay weerar igu soo qaadaan, deegaankayga ay ku soo duulaan, dantii baa igu kaliftay inaan anigana Etoobiya aado. Oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay maantayto ummadda Soomaaliyeed waxaan masiirkeeda ahayn, xaq aysan u lahayn, danba ay u kaliftay markii aan arkay dawlad duulaan ah, dalalka dariska duulaan ku ah, dawladaha maamul gobollada dagaal kula jirto, oo wax heshiis aanan jirin oo la dhibaataynaya markaan arkay, anigana danba ay u kaliftay inaan Etoobiya aadoon u cararo Etoobiya, inaan anigana aan la samaysto xiriir wanaagsan. Dantii baa igu kaliftay aniga. Laakiin ka gurmud qaran ahaan raalli kamaanan ahayn, midaan aniga raalli ka aha ma ahan, laakiin waa lay baday. Xasan baa i baday, siyaasiyiinta hanki yaraa i baday oo igula dagaalsan. Maxaa dawladdii jirtay Soomaaliya ula soo shaqaysay oo aad u noqon weyday dabadhilif Masaarida, Jabuutiyaanka, Imaaraadka, korrabshanka, tuuganimada, dhaca iyo boobka maxaad ula soo shaqaysan weyday? Ayaa aniga maamulkayga loo beegsaday, la isu bahaystay, guddoomiyeyaashaydii loo qarxiyey, wasiiradaydii loo dilay, weerar qaawan laygu soo qaaday. Anigana maantayto dantaydii baan gartay, dantaydii baan gartay. Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen saaka saacaddu markay ahayd 9-kii subaxnimo ayaa diyaaradaha abaajaha sida qubaatiga u kaca ee helikabtariska ee dowladda Etoobiya ka qaadeen magaalada Baydhabo, aaday waddanka Etoobiya gudihiisii. Allaahumma maa Abiyey oo asagana waxaan maqlayaa xoga hoose oo la leeyahay ra'iisul wasaaraha Etoobiya inuu imaan doono meelihii maalmahan ama hadduu Ilaahay ku roon goob ka mid ah ee dowlad deegaanka Etoobiya, halkaas oo heshiiskii hadduu Ilaahay ku idmayo oo laba geesoodka ahaa dowladda federaalka Etoobiya iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ay ku wada geli lahaayeen, ayadoo qof walba masaalixdiisa fiirsanayo. Annaga haddaana reer Koonfur Galbeed masaalixdeennii baan garannay, masaalixdeennii baan fiirsanaynaa. Ujeeddo kaloo meesha taala ma lahan. Masaalixda Koonfur Galbeed, badqabka shacabka Koonfur Galbeed ee qaraxyada loo soo xaweey in la dhibaateeyo go'aan lagu gaaray, oo hadduu Ilaahay kuu idmayo shacabka Koonfur Galbeed oo duulaan qaawan lagu soo qaaday, oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay in ayagana dantoodii ay gashay inay difaacu nafsi ay galaan, ee iska difaacaan dowladda xaaraanta ah, cadowga ah ee shisheeye kalkaalka ah ee rabto inay shabaq ku dabato reer Koonfur Galbeed, shacabkan reer Koonfur Galbeed maskaxdooda inay degto ay rabaan in maanta laga hor tago. Waa midaan soo dhaweyn, laakiin waana lagu qasbay Soomaaliya, waana lagu qasbay. Midaan raalli ka ahayn ma aha, raalli kama nihin, waana la baday. Waxaan aragnay dowlad dagaal ku jirto, Dagaalna kula jirto dowladaha deriska ah, ciilqab ah, ciilqab ah, ciil qabto. Dantii baan
Samusareeyo suubuno mama suubuntaa kii jeelanay, samusareeyo suubuno mama suubuntaa kii jeelanay. Subay nabad sanad guuruwa mama suubanaa Koonfur Galbeed. Subay nabad sanad guuruwa mama suubanaa Koonfur Galbeed, mama suubanaa Koonfur Galbeed, mama suubanaa Koonfur Galbeed, mama suubanaa.
Koonfur Galbeed way tashatay. Go'aankan go'aan aan wada gaarnay buu noqday, mid aan raalli ka nahay buu noqday. Laakiin ka shakhsiyan aniga ka Gurmud Qaran ahaan, yacni raalli kama aanan ahayn, laakiin waana la gaarsiiyey. Guluf colaadeed baana la soo galay. Wax noo harsan ma lahan. Haddii aniga dhexdeeda in la isku baabi'iyo go'aan lagu gaaray, haddii awooddeydii la qaban waayey, haddii aniga maantayto qaab yacni muxuu ahaa wanaagsan in laysla hadlo la diiday, oo Xasan Sheekh Maxamuud ciil u qabo nolosha reer Koonfur Galbeed, nolosha shacabka reer Koonfur Galbeed buu ciil u qabaa, inuu qaraxyo ku soo hoggaamiyo, inuu shacabka soo weeraro, inuuna dhibaateeyo, inuu hadduu Ilaahay kuu roon yahay yacni sameeyo ciidan maleeshiyaad beeleed duulaan ku soo ah deegaankaygii, yaa deegaankaygii maleeshiyaad beeleed in laygu soo hubeeyo, in qaraxyo Shabaab xiriir lala sameeyo, in beera xashiish laigu dul beerto, mid aan yeelaya haba yaraatee maaha. Waa diiday. Anigii mar horeba deegaankaygii yacni waxa waaye dowladdan Etoobiya Ilaahay baa xiriir iyo yacni naga dhexaysiiyey xuduud. Xuduud baan wada leenahay. Xuduuddaas waa xuduud weligaa soo jireen ah bay ahayd. Maxaa yeelay xuduuddaas ayada ah cid maanta qaadi karto Ilaahay uuntay abuuray hab yaraatee ma jirto. Dowlad markay dhaatay, maalinkii habeenkii xilka uu la wareegay ayaa wuxuu yidhi: "Aargoosi ma jiro, kala aargoosi ma jiro, kala aargoosi ma jiro." Mii fahamte? Isla habeennimadii wuxuu bilaabay inuu hadduu Ilaahay kuray qabyo ninkeedii baa dhammaystiray inuu dib ugu soo celiyo maatidii 2016-kii shacabkii lagu xasuugay reer Shabeellaha Hoose, in gaddoomiye Waafow la dilo. Sicii baa layidhi ishiisi geeskiisi u lagu dhufto, ishiisaa loogu digay. Waafow baa la dilay. Hadduu Ilaahay kura Xasan Lugbuur baa la dilay. Wax ii harsan oo maanta ii haray haba yaraatee ma lahan. Waxay noqotay dawlad duulaan ah oo duulaan ku ah dawladaha dariska ah ee Shabaab xubayso, Shabaab hubka siisto, lacagta siiso, dhaqaalaha siiso, oo ku wajahan dawladaha deriska in la barakiciyo, in maamulada deriska weerar lagu qaado. Kadib anigana duulaan igu ah, dhulkaygiina duulaan ku ah, cambahaygii, liinbambeeldaydii, qumbahaygii Ilaahay aniga i siiyey, Ilaahay ii hibeeyey labadan webi dhexdoodii, anigaa Ilaahay igu uumay. Anaa iska leh, anaa iska leh, anigaa leh. Mii fahamte? Anaa leh, waana lahaan doonaa, waana degenaan doonaa, waana joogi doonaa. Xaaqin iyo dhul xaaqin baa dhammaado. Xasanow, xaaqin baad ku tahay, ciilqab baad tahay. Waxaad nagu haysataa maxaa dawladdii horay ani iga horaysay ula soo shaqaysay, sidaada oo kale inaan dhagaxaanta tuurna rabtay, sidaada oo kale inaan dhahno Farxaanow dhooqal waa kula jirtaa Farxaanow. Annaka hal waddan naqaana. Munaafiqnimo qofkii u baahan Siciid Abdullaahi Deni iyo meelahaas ha u aado, Puntland ha u aado. Ciddii munaafiqnimo, laba wajiilinimo u baahan, Puntland ha u raadsado. Annaka hal weji baan naqaanaa, waana nalagu og yahay. Koonfur Galbeed baan nahay, waana lagu og yahay, ummaddan waynugu og tahay. Hay Jenaraal Shub siduu sheegay, Raxweyn baan nahay, Digili Miriflaan nahay, Isaaq ma nihin, Daarood ma nihin, Hawiye ma nihin, Beeshanaad ma nihin. Waxaan nahay Raxweyn baan nahay. Ilaahay baana nagu og.
Raxweynimadaasaan ku dhiminaynaa. May fahamti? Kuwa meelaha gefka iyo aflagaadada la taagan ay leeyihiin wax Raxweyn la yidhahda ma jirto, Dabaraa sameeyey bay dheheen. Wax Raxweyn la yidhahdo ma jiro, oday Dabara ah ayaa jaangooyey buu yidhi. Oday marqaamay oo meelaha walaalaha Hawiye u dhashay oo marqaankii ku taah tagay ayaa wuxuu yidhi wax Raxweyn la, oday Raxweyn wax dhalay ma lahan buu yidhi. Odaygii Dabaraha ahaa oo reer Diinsoor ahaa ayaa 8 iyo 9 u jaangooyey, sideedna kuwuu ka dhigay, qaarna wuxuu ka dhigay buu yidhi, baashi maxay ahayd, 9 buu ka dhigay, qaarna 8 buu ka dhigay. Odaygaas Dabara jaangooyey buu yidhi. Waxaas waa been, waxba kama jiraan. Dabaro ma jaangooynin, Dabaro waa Digil. Dabaro yaani muxuu ahaa ma samaynin Mirifle, Dabaruu sameeyey bay ka dhigan tahay. Waa been waxaas, waxba kama jiraan. Odaygaas waa marqaamay walaalkay ah, anigana eed culus buu isaaray, waxaanan xamili karin buu isoo saaray. Arrintaas anaa Dabara ah, anaa jawaabayo. Waa been abuur, waxba kama jiro. Rag badan oo Digil Mirifle ay soo wacay oo i weydiinayaan, warniyow ma Miriflaha annaga oo waxaa Miriflaha naloo sheegayo annaga aan nahayba ma odi Dabara na sameeyey miya? Su'aalahaas aad ii weydiiyeen rag badan. Marka arrintaas ayadaa insha Allah walaalahay, ninkaas waa nin marqaamay buu ahaa, oday Soomaaliyeed ciroolo ah oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay yara marqaamay buu ahaa. Marqaankiisii baa tusiyey arrintaas ayada ah. Walaalahay baa tihiin, aniga idinma samaynin, Dabare idinma samaynin, Dabare idinma jaangoynin, Digil Miriflaa tihiin. Ilaahay baa meeshaan idinku beeray, ilaa yowmalqiyaamana halkaanaad deganaan doontaan. Cuqdud yaan la isgelinin. Kelmaddaas dad badan baa aad ugu xanaaqay. Ibdow Aasi iyo rag baa isoo wacay iyo maarkin muxuu ahaa rag fara badan oo walaalahay reer Mirifle ah oo arrintaas yara qoonsaday baan arkay. Qaarkood waxayba igu tuhmayaan inaan aniga u dhiibay, yaa inaan aniga fakarkaas dhiibay bay aaminsan yihiin. Waxay igu qabsadeen ninkan aalkulustaha ah, warniyow ma adaa lacag u diray oo ka dhaadhiciyey oo yaani muxuu ahaa dee ninka bini aadamka qofka hadalka badan ayaa wax walba lagu tuhumaa. Anay i yara tuhumeen arrintaas ayada ah. Muxuu ahaa waxba kama jiraan. Inkastoo Dabare deegaankaas kaga soo horreeyey oo Digil Miriflaha oo dhan markii la xisaabiyey oo la ogaaday oo baaris dheer kadib uunkii Ilaahay ku bilaabay gobolladan boqortooy Dabaraha ahaan jiray oo ilaa Hiiraan deganaan jiray, odaygii boqorkoodii ahaa halkaas Xawaadlo ku dilay 500 sano ka hor oo la dhihi jiray Obow Hiiraala awmaad Hawiyow hoogay habaabay dog hiiralaha gabdhaha Dabaraha ay mar walba ay saarkay ku tuntaan, halkaas ayaa laga keenay. Marka dhibaatada u keentay Raxanweyn in maanta la yidhahdo Dabara jaangooyey raxweynnimadeedii, kuwo badanoo maangaab ah, wasiirro ah, xildhibaanno ah oo aanan ku qanacsanayn baa jira raxweynnimadoodii. Qofka markuu qabiilkiisii, war haddaad tumaal tahay tumaalnimadaada ku qanac, haddaad Digil tahay digilnimadaada ku qanac, haddaad hadduu Ilaahay Mirifle tahay mirifnimadaada ku qanac. Ka daaya wasaqeyntaad waddaan. Isaaq baa nahay iyo hadduu Ilaahay ku idmayo geekimaridii saasaan ahayn iyo Warsangeli baan ka soo jeednay iyo Majeerteen baan ahaan jirnay iyo hadduu Ilaahay kuu roon yahay Zanzibaar baan ahaan jirnay iyo waxaas ka daaya. Marka ugu horrayso inaad idinka is aamintaan baa loo baahanya. Sida aniga dabarnimadeeda aan u aaminsanahay, dabarnimadeeda inaan ku dhinto aan u rabo oo asal meel aan ugu soo jeedin oo aan dabara ahay oo aan dabarnimo ku dhimanayo oo dabarnimo ku noolaan doono oo nin odiyoo dabare aan ahay. Sidaasaa loo baahan yahay, dadku inay noqdaan baa loo baahan yahay. Ugu dambayntii, arrintan Cabdicasiis uu ku dhaqaaqay, Soomaaliyey, midaan raalli ka ahayn ma aha, laakiin waa nala baday, waa wax nala baday bay ahayd. Waa arrin laga shaqeeyey, nala baday, lagu talagalay. Xasan Sheekh Maxamuud baa nagu kallifay inaan Etoobiya maantayto aan ku yaani muxuu ahaa aan la wadaagno xuduudda, ciidamo isku dhaf aan samaysanno oo aan dabaabaadkeena xuduudaheena aan xidhanno, inaan maantayto liindhanaantii liinbambeelmidii aan jarno xuduuddeennii, inaan kordhinno canshuuraadka Koonfur Galbeed ay xaq ay u leedahay markii loo soo gudbo deegaanadeedii la kordhiyo canshuuraadka oo laguna qasban yahay. Waa nala baday, wax nala baday bay ahaayeen, waa nala baday, midaan raalli keen ma ahan, waa wax nala baday bay ahaayeen. Waana lagu kallifay middaan ayada ah. Xasan baa nagu kallifay, siyaasiyiin walaalaha Hawiye oo duulaan oo ciilqab ayaa nagu kallifay.
Hawiye ayaa ku talagalay inay na fogeeyaan, waana fogaanay saakayto. Meel aan ka soo laaban karno maanta ma taagno. 4 sano kadib aan ballan noo ah, 4 sano kadib inaan isku soo noqonno, ninkii nool inaan isku soo noqonno ayaa ballan ah. Waa nala tusiyey in annaga la isku laayo argagixisadeennii, oo hadduu Ilahay wixii argagixiso deegaanadaas ka soo jeedo in la isku qaso, waa wax go'aan lagu gaaray waay. Arrintaas ayadaan marka waxaa waaye waa arrin ay ka shaqeeyeen kuwa maangaabyo ah oo dowladaha dariskana duulaan ku ah. Waxaan leeyahay annaka iyo Etoobiya wada shaqeyn baa naga dhexayso. Waddanka inkasta maadaama waddankeeni dowlad aysan ka jirin, maadaama waddankeennii ciyaal weere qabsaday, maadaama wax dowlad layidhahda meesha aysan ka jirin, NGO uu meesha qabsaday oo Damul Jadiid la yidhaahdo, cadowga ummadda Soomaaliyeed ah, kala geynta ummadda Soomaaliyeed, colaad sokeeye, dagaallo, weerarro qaawan inuu ku qaado keliya noloshiisi iyo mustaqbalkiisu ay tahay. Sidaas daraaddeed go'aankeeni wuxuu yahay inaan la shaqayno dowladda Etoobiya. Waa ku qasbannahay, dantaa nagu kallifaysa. Waa la shaqaynaynaa, waa isla shaqaysanaynaa, qof walba dantiisa asagaa yahay.
Suubano mama suubantaa kii jeelani samusareeyo suubano.
Wax kaloo noo dhiman ma lahan inaan keliya aan dabaaldegii aan u diyaargarowno Disembar 19-keedii 2022-ka, 2022-ka Disembar inaan u diyaargarowno Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen sanadkiisii afaraad, insha Allahu tacaala. Hambalyo ayaan idin leeyahay ummadda Soomaaliyeed.
Sidii fadaani si ku faylowa Cabdulasiiso helkasiiha, sidii fadaani si ku faylowa Cabdulasiiso helkasiiha. Sageli kabiirkii surume kii surume saabka.